Qaybta barnaamijka Bandhiga Caawa ee Dhadhaab waxaan ku eegeynaa tan iyo markii dhowaan dowladda dalkani Kenya ku dhawaaqday in muddo 14 beriya ay UNHCR ku amartay inay la imaato qorshe lagu xiray xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Taas ayaa saameyn ku yeelatay dadka qaxootiga, islamarkaana ah arrinta ay ugu hadal haynta badan yihiin. Haddaba waxaa ila fadhiya Cabdullaahi Cusmaan Xaaji Aadan oo kamid ah hogaamiyaasha xeryaha, gaar ahaan xerada Ifo, ahna afhayeenka guud ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Cabdullahi, soo dhawow. Bal marka hore go-aankaasi sideed u aragtaan?
Waan dhowahay, mahadsanid Maxamed Baaruud Xuseen. Hadda aan guda galo barnaamijkan, dowladda Kenya ay ma aragtaay culayska ku saaraysa in qaxootiyada Dhadhaabeed laga raro dalkan Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari. Arrintaa runtii arrin aan raalli ka nahay ma aha, waana waxaan u aragnaa dadejin iyadoo oon xilligeedii la gaadhin. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, Maxamed Baaruudow, cadhaya xaas loo qabaa biyo loo tontoomaa. Dowladda Kenya mar walba oo ay wax tabato, cadhada lama aada ciddii ay wax ka tabanaysay. Annaga masaakiinta ahee xeryahan ma aragtaa iska degan yay mar walba annaga cadhada nagula kuftaa. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa meesha ay wax ka jiraan inay markaa la aado.
Waxaad leedahay waxay ka didsan tahay jira dowladdu.
Dowladdu waxay ka didsan tahay baa jirta.
Waan gartay.
Dabcan waad la socotaa, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya iskuma fiicna. Dowladdan hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay oo aanan jirin yaan meeshan ku sugnayn. Lama xisaabi kara Kenya inta ay asxaan asxaan ay noo suubisay.
Marka waxaad leedahay Xiriirka xun ee labada dowlad ka dhexeeya ama xiriirka hoose ee labada dowlad ka dhexeeya sabab waa in dowladdu annaga nagu caraf furfurto.
Haa, saasaan dhihi karaa.
Laakiin haddaan dib u laabano 2013-kii iyo 14-kii oo xitaa heshiiskan saddex geesoodka la saxiixay, dowladuhu xiriirkooda aad buu u fiicnaa. Marka soo lama dhihi karo waa dowladda Kenya u madax banaanta in go-aankii marba iyada xal u aragtay ay qaadato?
Dowladda Kenya waddankeeda go'aamadiisa way u madax bannaan tahay, laakiin waxaa jira xuquuqul aadami baa jira. Dowladda Kenya weligeed way dhihi jirtay qaxootiyadan ha la iga raro, laakiin waxay raalli ay ka ahayd in si tartiib tartiib ah oo qofku uu raalli ka yahay in loo raro yaa heshiiskii saddex geesoodka u ahaa. Nin walbana maalinka ay u gaadho Soomaaliya uu ku noqonaya. Haddaba dad fara badan baa noqday. Qofku go'aan isaga ka imaaday buu ahaa. Qaxooti hor loo cusub lama diiwaan gelinaynin. Wax unbaa xerada xeryaha saddexa ee kaamkan Dhadhaabeed dad unbaa ka sii go'ahayey, dad unbaa dib u noqon hayay, tiradu way sii naaqusaysay. Tusaale, xerada qaxootiga Ifo aan hadda aniga deganahay haddii aan tusaale ahaan kugu soo qaato, xilli waxaa jiray ay deganaayeen 300,000 oo ruux ay deganaayeen. Maantana 70,000 ma gaadhno.
Marka tiradii way yaraatay.
Tiradii way yaraatay. Waxaa weeye saddex ka meel laba meel iyo bar baa dadkii yaa huleelay oo waddanka u huleelay.
Waan gartay. Cabdullaahi, idinka 30 iyo dheeraad sana lidin hayey, lidin qoodin hayey, adeegyo kala duwan oo lacag la'aana oo amniga uu kamid yahay lidin siin hayay. 30 sano kadib inaad weli sii rabtaan in sidii ubad dhalay laydin barbaariyo, soo lama dhihi karo waa kabadbadis?
Hadda xaggeen ku noqonaa weye? Su-aashaa jawaabteedu waxay tahay, aan guura, xaggeen ku guuraa? Waddankii Soomaaliya laba qaybood yuu u qaybsamay. Hadda wakti xaadirkan wuu dhammaaday horta, qolamaa tahaydii la isu dilahayay way dhammaatay.
Dagaalka qabiilka.
Dagaalkii qabiilka wuu dhammaaday. Mid ka halaysan dagaalkii qabiilka hadda socda. Waxaa weeye meel nabadgelye ah iyo meel aan nabadgelye ahayn buu waddankii yuu ka koobmay, labadaasu u qaybsamay. Meelihii nabadgelyada noqday markii ay xilligii hadda dowladdan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakhtigeedii uu dhammaaday, xasilooni darro siyaasadeed baa ka soo korodhay.
Maamul goboleedyadii dowladda is
Maamul goboleedyadii dowladda hadda fiiri, Puntland iyo dowladda heshiis ma aha, wax ka dhici doona lama yaqaan. Jubbaland iyo ma aragtay dowladda Soomaaliya heshiis ma aha, wax ka dhici doona lama yaqaano. Waa kan hadda geda ciidamada lagu aruurinhayo ee wadankii.
Marka waxaad ula jeedaa arrintan gada iyo siyaasadda inaan galna ma rabno, waxaad ula jeedaa meelaan ku laabano ma haysano.
Meelaan wakti xaadirkan ku laabana ma haysano, wayna caddahay taa iyada. Marka dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa, horta waxaan uga mahad celinaynaa Lamber 1, dadka deegaankan Dhadhaabeed ee aan ama Faafi, gobolkan Waqooyi Bari ee aanna soo dhoweeyey, Soomaalida dhulkan degtee 31-da sano sida sharafta leh aan ula deganayn, waxaan leenahay Soomaalidaasi waa dad nala dhashay, abaalkay noo galeenna waan u haynaa. Lamber 2, dowladda Kenya sidii wanaagsanayd ee ay noo soo dhoweysay ma iloobi doonno abaalkeeda. Waxaa marka saddexeeya, waxaa weeye wakti xaadirkan meelaan ku noqonno ma laha. Dowladda Kenya marka abaalkii ay noo gashay in yar baa ka dhimana, intaa yar intuu waddanka nabad ka noqonayo, xasilooni siyaasadeed ma aragtaaye ay ka dhalanayso, ama dagaaladan hadda socdee ma aragtaaye qadiyadaha ku saabsan ay ka dhammaan hayaan, intaa dowladda Kenya ha nagu sinto. Xumaatana uma hayna dowladda Kenya, waxaanu u haynaa wanaag fara badan oo aan la koobi karin.
Waan gartay. Go-aankii dowladdu way ku dhawaaqday, maxaa ka dhashay? Dadkii qaxootiga maxay dareemayaan? Muxuu yahay hadalaynta ugu badan ee arrintan ka dhalatay?
Waxaa ka dhashay kow, hay-adihii oo marka horeba aanan wax fiican aanan ku qabin inay daliil nooga dhigtaan adeegyadii aas-aasiga ahaa ay noo qabanayeen, inay dhahaan dowladda Kenya wax walba idiin diidan, oo hay-adihii hadalkii dowladda waxay ka dhigteen gaashaan ay ku gabbadaan oo ay ku duudsiiyaan xuquuqdii qaxootiga. Waxyaabihii aas-aaska ahana way joojiyeen.
Wuu yaraaday.
Wuu yaraaday. Dee waxay isu geysteen hadalkii dowladda iyo cudurkii coronaviruskiiba isu geysteen. Xataa xafiisyihii lama furo.
Waa gartay.
Meeshaa marka xuquuqdaanadii baa ku dhuntay. Dowladdu hadal bay soo jeedisay, hadalkii waxaaba nooga daranba saamaynta ay hay-adihii nagu yeesheen.
Ha, waan gartay. Marka waxaad leedahay dadku way dareemeen.
Dadku way dareemeen, dhib badan bayna arrintaa nagu qabatay. Gaarisa isbitaal uma aadi karno, daawo male, waxbarashadii waaka waad la socotaayo, dee waxaa weeye Way hooseysaa.
Way hooseysaa.
Wax walba culays baa naga soo fuulay dowladdii markay hadashay.
Waan gartay. Markaan taas xagga u dhigno, xanuunka koronaha oo culays badan ku haya dunida, gaar ahaan wadankana, dowladduna ay dadaalo badan ku bixinayso, amarada dowladda iyo talooyinka bahda caafimaadka waxaa kamid ah in la kala fogaado, in sanka la xirto, in faraha la dhaqdo. Waxaasoo dhan xeryaha kama jiraan. Dadku inta badan sanka ma xirtaan ama afka ma xirtaan. Isku dhawaashihii, fadhi kudirirkii, maqaaxiyihii, isdhex socodkii bulshada aad bay weli u jirtaa. Maxay dadka qaxootiga ah muddo ka badan sanad iyo dhowr bilood u qaadan layihiin digniinta iyo talooyinka caafimaadka oo ku saabsan halista corona?
Taa iyada ah haddaan wax kaaga sheego, karoonuhu horta laba qaybood buu ahaa: karoonihii hore iyo karoonahan hadda soo rogaal celiyey. Karoonihii hore ee waanada dowladda iyo waxsheega dowladda way jirtay inuu bulshadu ay ka cagajiidaysay, ama laakiin kan hadda dadku cid wax fartana male. Suuqa haddaad marto, meelaha la isku imaado, dadku afkibaa u xidhan.
Lakiin Cabdullahi,
Wacyigelinta way ka jirtaa.
Maqaaxiyaha markaan tagno, Ifo tagno, Dhagaxley tagno, Xagreer tagno, 20, 30 qof baa hal meel shaa ku wada cabaya, fadhi ku dirir, waxba iskama bedelin. Maxay yihiin waxyaabaha dadku aysan weli u qaadanaynin talooyinkaasi kala fogaanshaha tusaale ahaan?
Bini aadanka, Maxamed Baaruuda, waad la socotaa.
Ma inkiraad baa jirta?
Inkiraad ma jirto. Ee dadka qaar baaba sidiisaba dadka bini aadanku horta shantaa farood siduuna Ilaahay u simin yayna bini aadankana u simanayn.
Waa gartay.
Dad waanada iyo wax sheegay wax ku qaataan, dadna waaba dad aqoon lahoo dadka wax faraya, dadna waa dad u baahan in sharciyada lala tiigsado.
Aad iyo aad, oo amarka la duldhigo.
oo Amarka la duldhigo. Laba qaybood dadkii way qaateen arrintaa iyada. Dadkii aqoonta lahaana arrintaa way soo dhoweeyeen, dadkii waanada iyo wax usheegga wax ku maqli jirayna way soo dhoweeyeen. Hadda waxyaabaha ugu daran ee xaaladdu ay ma aragtay lagu kari leeyahay talada waa dadka horta ma aragtay aan aqoonta lahayn ee dadka waaweyn ah weliba.
Waan gartay. Dhowaan waxaa la rajeynaya in xeryaha iyo deegaanka Dhadhaaba la keeno tallaalka xanuunka caabuqa COVID-19 oo haddaan ka hadlaynay. Diyaar muuta ina qaadato?
Aniga diyaar baanu ahay.
Haye, dadku maxay ka aaminsan yihiin?
Dadku aad bay u sugayaan. Weliba dadka waxaa ugu daran dadka sokorta qaba ama dhiigkarka qaba ee cudurka u nugul in dadkaa lagu bilaabaan codsanaya. Tusaale ahaan, markaan saa ku leh, anigu 20 sanaan xanuunkan sokorta yaan qabaa.
Alxamdulilah, sokortaydu waa sokor fiican, Ilaahay baa ii nimceeyey. Wax culaysoy maanta igu haysana male. 20 sanaana qaba. Waana kan sidanaan hadda ahay.
Aad iyo aad.
Karoonuhu hadda ka hor mar buu igu dhacay, waan sigtay, Ilaahay baa i badbaadiyey mooyaane. 28 maalmood oo aan u jiifay, 24 maalmoodoo ka mid a reerkaygu xitaa way iga samreen.
Waad sakaraada.
Waan sakaraaday. Waxaana ugu wacnaa ninkii aniga aan dariska ahaynee aniga iga sii weynaa weliba, ee aan dhiikarka iyo sokorta aan qabin, iyo in badan oo aniga dariskayga ahayd, 3 maalmood, 4 maalmood, 5 maalmood buu hayay. Ninka ugu badan buu rag iyo dumarba yuu 7 casho hayay.
Aad iyo aad, adila waa u nuglay.
Aniga marka sokortii iyo waxaa isukay kaashaday Isagii.
isagii.
Tusaale ahaan, sokortaydu xawaaro 20-kaa sana aynan gaadhin weligeed, 25 sokortaydu ma gaadhin.
Aad iyo aad.
25 bay ka soo degi weydayba. Waxaana ugu wacan oo arrintaas ay kaashanaysay xanuunkan koroonaha ee igu dhacay. Intii badnayd ee koroonaha uu ku dhacayna, dadkii sokorta iyo dhiikarka qabay ama 60 sano iyo wixii ka sii weyn ahaa buu xanuunku aad u saameeyey. Qaarkood way u dhinteen. Aniga hadda sectionkan D la dheheen deganahay, 10 beri ka hor xitaa nin weyn oo odaya ugu dhintay.
Marka waa loo dhammaanaya, waa taas.
Marka waxaan codsanayaa dadkan waaweyn ee waayeelka iyo dadka xanuunada qaba ee karoonaha aan iska difaaci karin in tallaalka lagu hormariyo.
Shaki kama jiro. Oo la qaato tallaalka.
Oo tallaalka la qaato. Tallaalku wax weyn buu taraa. Waxaa weeye xanuun waa sida tusaale ahaan hadda jadeecada waad aragtay, waa cudur dilaa ah. Xiiqdheerta waa cudur dilaa ah. Shanta cudur ama lixda cudur ee ilmaha laga tallaala, ilmaha tallaalka qaba hadday tusaale ahaan jadeecadu ku dhacdo ama qixida iyo xiiqdheerta ay ku dhacdo, waxyaabaha ma aragtaa ay ku dhacaan, Si khafiifu xanuunku yuu ku dhaafaya.
kama si khafiifo. Aad iyo aad.
Marka karoonahan tallaalkiisa haddaad qaadato, xanuunku hadduu kugu dhaca xitaa lacalla si khafiifuu kugu dhaafaya. Marka waa faa'iido soo kordhay.
Marka waxaad leedahay hana la kala fogaado, tallaalkan hala qaato.
Hana la kala fogaado, tallaalkana ha la qaato. Awaamiirta dhakhaatiirtu ay soo jeediyaanna waa in la qaato arrinta iyada. Mideeda kale, Soomaalideenna waxaan rabaa, Maxamed Baaruudow, inaan u sheego, xataa annagu Muslim baan nahay. Shareecada Maxamediyada diinta Islaamku markii bilmatalan xugun loo bandhigo, culimmadii oo xukunkii taqaanaa mararka qaarkood waxay ku dhihi dhakhtar ha soo caddeeyo xukunkan. Markuu dhakhtar soo caddeeyaanu xukumaynaa. Eeg, mar haddiiba shareecadii Islaamka, qudaadii ama qaaliyadii xukunka diinta Islaamka hayay, haddayba mararka qaarkood ku dhahayaan bilmatalan lafti jabtay, waxay ku dhihi raaja ha la soo saaro, dhakhtar ha soo caddeeyo. Madaxan hadduu jabay, raaja ha la saaro. Beerka iyo keliyihii iyo wadnaha iyo hadduu wax kaa gaaray, dhakhaatiirta waxay leeyihin kombyuutar ha ku soo saaraan, ha ku soo caddeeyaan.
dhakhaatiirta warkooda Warkooda hala aaminaan leeyahay.
Marka haddayba culimadii diinta Islaamka waxyaabihii xukunka ahaa ayba dhakhaatiirta ku soo leexiyaan, maxaa diidaya in dhakhaatiirta ma aragtay Taladooda aan qaadano.
Aan taladooda qaadan. Aad iyo aad, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdullahi Cusmaan Xaaji Aadan, afhayeenka guud ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab, ahna mid ka mid a mas-uuliyiinta xerada qaxootiga Ifo, muddo dheerna xeryaha soo joogay, islamarkaana aan ku wareysanayna barnaamijka Bandhiga oo uu kaga hadlay marka hore, qeybta hore aan kaga hadalay go-aankii dowladda dhowaan ka soo baxay ahay in xeryaha muddo 14 beri ay hay'adda UNHCR ku qorsheyso ay la imaato qorshe lagu xirahaya, taas oo dadka qaxootiga ka dhalisay hadalhayn iyo dhegtaag badan, inkastoo dowladdu weli aysan arrintaasi ka dhabayn, islamarkaana 14-kii beriba ay hadda dhamaasho ku dhowdahay. Dhanka kalena hay'adda UNHCR ay sheegtay inay go-aankaasi uu soo gaaray, balse dowladda Kenya uga mahad celisay martigelinta qaxootiga iyo dadka nabadgelya doonka, islamarkaana ay kala shaqeynayso sidii arrintaasi usii jiri lahayd, ayna ku boorisay dowladda Kenya in ay weli sii tixgeliso martigelinta, dulqaadashada iyo soo dhoweynta dadka qaxootiga. Sidoo kaleeto qeybta dambe ama u dambeysa waxaan oga hadlaynay talaalka xanuunka koronaha oo dhowaan la rajeynaya in la keeno xeryaha qaxootiga iyo fariin uu mas-uulka usoo jeediyey dhanka iyo dadka inay kala fogaadaan, digniinta qaataan, islamarkaana xanuunka iska ilaaliyaan. Intaas qeybtii hore ee barnaamijka, intaas waxaan ku ekeysanayna qeybtii barnaamijka Bandhiga idinka imanayay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan deegaanka Dhadhaab. Anigoo Maxamed Baaruud idinla socodsinay, haddana aan dib idinku celiyo Maxamed Cibaar Deeriye iyo qeybaha kale ee barnaamijka Bandhiga xafiiska Nairobi. Cibaar, waa adiga.